Wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, ayaa qadasharaf u sameeyey qaar ka mid ah dhallinyarada warbaahinta baraha bulshada. Wasiirku waxa uu sheegay in dowladda ay dhiirigelinayso ka faa'iidaysiga teknolojiyadda iyo in looga faa'iidaysto dhinaca wanaagsan. Wasiirku waxa uu sheegay in dowladdu ay dhallinyarada ka kaabayso horumarka dhinaca teknolojiyadda iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maantoo Sabtiya, bishuna ay tahay 22, waxaan halkan ku kulannay dhalinyar qiimo leh oo ah dhalinyarta saameynta kule baraha bulshada. Wasaarad ahaan aad baan u soo dhaweynaa, anagoo ku faraxsan inaan isu nimid. Wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda iyadoo doorkeeda qaadanaysa dhiirigelinaysana ka faa'iidaysiga technology-ga, sidoo kalena door ka qaadanaysa yareynta dhinacyada aan wanaagsanayn ee technology-ga wadato. Waxaan maanta hal kulannay dhalinyartan reer Somaliland qaybo ka mid ah. Ujeeddada kulankan waxay wasaaradda iyo dhalinyartu ay isxaal wareystaan. Raantiina si fiican bay u dhacday, waan soo dhaweynaa. Sidaa ka muuqata, dhalinyarta reer Somaliland ee TikTok iyo qaybaha kale ee baraha bulshada ku jira waa dad dhaqanka iyo diinta ku fiican, sidaa ka muuqata, waana taan rabnay inaan kor usii qaadno. Dhalinyar ahaan kolley wax badan bay ka qaadan karaan xagga wacyigelinta iyo bulshada in la gaadhsiiyo fariimo danta qaranka ku jirto. Maantaba iyagaa ka ah hormuud markay noqoto TikTok iyo baraha kale bulshada inay wax badan ka qabtaan. Soo dhawaada lena, kole waa xidhiidh wada socon doona. Wasaar ahaan waxaan diyaar u nahay inaanu soo dhaweyno waxyaabahay u baahan yihiinna wixii wasaaradda awooddeeda ay mar walba ay kala qabato, uguna horeyso in kor loo qaado magaca iyo qiimaha ay Somaliland ku leedahay dunida, siiba cyber spaceka waxay dhahdaan oo dhammaan laga wada shaqeeyo. Marka wasaaradda wasaaraddiinnii, soo dhowaada idinkiiyo inta kale inaga maqan maantaba. Wada shaqayn fiican baan idiin rajaynaa.
Waxaa kaloo iyaguna madashaa ka hadlay qaar ka mid a dhallinyarada oo uga mahadnaqay martiqaadkan uu sameeyey.
Waa qada sharaf tiktokerkii, youtuberadii, jilayaashii qaybo ka midna ay naga maqan yihiin. Qada sharaftan qiimaha badan leh, intii ugu qiimaha badneed dhallinyaradana maanta kulankii ugu horeeyey wasiirka tiknolojiyadda aan uga mahad celinayay wafdigiisuba ay noo sameeyeen. Waxaan wasiirka aan ku boogaadinayaa ugana mahad celinayaa inuu yahay mas-uulkii ugu horreeyey ee reer Somaliland ee na xasuusta, wasiirkii ugu horreeyey ee reer Somaliland ee isku xidhkeega iyo baahiyaha yaga inuu ogaado isku dayey. Waan uga mahad celinaynaa. Waxaan ku leenahay wasiir, waa mahadsan tahay, waanaan kaa guddoonnay madashan qiimaha leh ee qadasharafta ee adiga iyo wafdigaaga iyo xubnahaaguba ee runtii aad noo fidiseen. Xasuusta aadna xasuusteen waxaan leenahay Allaha ku garab galo if iyo aakhiraba. Annagana insha Allah maanta waanu ka duwanaan doonaa. Waxaanu ahayn dhalinyaro markii hore bilaa aabbo iyo bilaa hooyo uun ahayd.